Boosaaso wallaahi saacadan aan hadlaya bando waa saaran ciidamadii iyo tiknikada mar horaaba la diyaariyay, baabuur wada cusub, wax walba cid walba way arkaysay. Inta harsanna berri bay soo degayaan. 21 siyaasi bay ahaayeen, sagaal baa soo degtay, inta kalena way imanayaan. Habartii qunuudi lahayd Cali Saleebaan haddaan nahay, baaq hoosii baaq sare waxaan u diraynaa hanay sug. Marka hore haddaan annaga, maxaa la dhahaa, Saleebaan Maxamed ahayn, Maxamuud Saleebaanka Cali Saleebaanka wada dhashay, waxaan ka ilaalin jirnay shisheeyaha. Waxaan oran jirnay annagaa isleh sidan weeye, dadka annagaa xaqirinay. Cali Saleebaan meesha ay, maxaa la dhahaa, dadka maatada iyo dadkan la degan bari sida Majeerteenka kale, Hartiga kale, waxaan ma caawin jirin, dadkanan u lugu qaban jirnay xaqiiqatan. Laakiin maanta annagii baa banaanka soo istaagnay. Bar Boosaasadama nabad ha loogu noolaado. Boosaasadama nin intuu soo qaado anaa heblo ah bs karka madaxweynaha intaasoo xil aad tirsanaysaan, aad tuugnimada ku tirsanaysaan iyo waxa aad samaynaysaa, bal dib dambe aad u tirsataan. Waa ognahay Boosaaso waa joogi jirnay. Maanta Cali Salaamaan jifo jifo, ayagoo hal jifo Cali Salaamaan ka mid ah haddii la dhaho Cali Salaamaan jifa caawa caraysa haddii la dhaho, Ilaah baan ku dhaartay, magaalada dhabandow baa geli jirtay, cid hadli jirta bal dadka degan iyo dadka, maxaa la dhahaa, joogaba way garan jireen. Haddana waa Cali Salaabaankioo Midoobay oo jifo walba leh. Wallaahi farxad iiga weyn ma jirto. Hal Cali Salaabaana ka maqlo, lix hadday ahaayeen lixdoodii maanta kuraastay ku wada fadhiyeen. Gobolka Bari waa loo tashanaya, dadkii lahaa baa u tashanaya. Dadka edabta daran, akhlaaqda xun caynaya, wixii Daacisha iyo wixii bakbakla iyo wixii baastiriina, iyagaa wadankoodii meeshay ka imaadeen iyo gaarigacmaday imanayeen lagu rarayaa. Midda kaloo jirta, Boosaaso mulkilayaashii Boosaaso waa Cali Saleebaan. Annaga ka hadlayna, annaga ka talinayna. Waxaan mar walba aan ka hadli jiray muddo dheer Cali Saleebaankii kala faraaraqsan, laakiin maanta waxaan ku faraxsanaa Cali Saleebaankii mid noqdo is wada raacay. Wallaahi bilaahi, bisad haddii saanoo laga taabto in ay Puntland ay burburayso, wayba burburtay, inaana bari hal qof oo ajnabi uuna ku noolaana. Ajanabigana waxaan ka wadaa waa dadka Maxamuud Saleebaana. Karkaar baad degtaan, maxaa Nugaal baad degtaan, maxaa la dhahaa, waxaad degtaan Gaalkacyaad degtaan iyo Mudug. Laakiin bari asal ahaan annagaa iska leh, annagaana degayna. Waxyaalaha aad samayn jirtay, dadka isku diri jirtay, nuxnuxda iyo wixii oo dhacaawaaba Daacish markii la hadlaba Daacish, cawdu billahi. Horta Daacishkanaad ku waalateen, Daacishka iyagaa keenayba, mashruuc buuba ahaaba in dadka lagu laayo, dadka loogu hoos dhuunto bay ahayd. Laakiin quwadda Cali Salaam maanta way soo baxday. Boosaaso wallaahi saacadan aan hadlaya bando waa saaran ciidamadii iyo tiknikada mar horaaba la diyaariyay, baabuur wada cusub, wax walba cid walba way arkaysay. Inta harsanna berri bay soo degayaan. 21 siyaasi bay ahaayeen, sagaal baa soo degtay, inta kalena way imanayaan. Habartii qunuudi lahayd iyo tii, maxaa la dhahaa, waxay haddana ku qaraabtaan iskula leeyihiinba Puntland annagaa difaacna, shisheeyaana soo weeraray Puntland, annagaa yar, wixii oo dhan waa soo dhamaatayba. Alxamdulilah, Dhulbahantana Ilaahay baa naga saarayba oo Dhulbahantaan Maxamuud Sale u luga qaban jirnay, qabiilo kale u luga qaban. Annaga Cali Sale haddaana xaqdarrada ugu weyn Puntland annagaaba u geysan jirnay shicibka Harti intaan iska ilaalinayno oo islaan Majeerteenkan isku hursanaada oo iyo cadowgiina idin arkini lahaa, maadaamaan curadka ahayn. Wixii oo dhan waa soo dhan. Maanta waa la qaawan yahay, banaanka la joogaa. Bari State of Somalia oo yaan dhaweydna nabadoonadii iyo maxaa la beeldaajaasha way ku dhaheen, waxay dhaheen waxaa lagu noqonayaa Puntland cusub. Maantana waa taa arkaysa intay Boosaaso soo galeen, intay u diideen ma soo geli kartaan diyaaradda, xataa shirkadihii diyaaradahay la hadleen, mogtahay shirkadaha ma soo qaadi kartaan. Wallaahi diyaarada ingeeraa lala soo galay, ingeer oo madax bannaan oo cid la hadli kartana jirin. Cabsi cabsi Cali Saleebaan, carmaan degnaa, bari baan leenahay, meel walbaan leenahay. Wax madaxweyne la dhahana Puntland maba jiraba saacadda laga bilaabo. Cid walba reerkiisa isagaa madaxweyne u ah.
Today laga bilaabo Cali Saleebaan baan ahayba. Ha wiil Cali Saleebaan aan ahay banaad. Dhulka dhiga dowladnimada, dhulka dhiga, deg kursiga kasoo dawala, dhig dowladnimada halkaa dhig. Haba inaadan aniga hay baqbaqlayn. 27 sanaad dhiig dhiig saa u shaqays. Ciyaalkaaga Malaysia aad u dirsanaysa, China aad u dirsanaysa, Jabaan baad u dirsanaysa, dowladnimada Puntland waraa fiiri. Maanta maareeyaha dekedda Muqdisho, maareeya ku-xigeenka adaa iskale, airportka adaa jooga, commissionka booliska adaa jooga, meel walba adaa jooga. Hal nin oo maanta Majeerteen kaloo xil hayaa ma jiro. Hal nin oo maanta 47 xil oo mas-uuliyadeedba maanta alxamar ka haysa waa diid. Nin baa intuu kuu tago saa kuu jeexay buu xisbi buu xoog kugu marsaday. Eeg, in Cali Saleebaan soo jeesteen waxaad ku garanaysaa Xamar buu intuu tagay buu down, waxaas way dhammaadeen bi hartinimadii iyo Puntlandii, waxaas way dhammaadeen. Anaa wiil Maxamuud Saleebaan dambe meesha ka bariisay, dhulka dhig, dowladnimada dhulka dhiga. Xusbi buu xoog kula soo baxa. Baasha way adkaatay. Xamar bay ku dagaalameen Cali Saleebaan, bannaankii xaqoodii soo dhigteen, bari bay hadda u soo jeesteen. Waa kuwa diyaaradaha meel walba dal iyo dibad, dal iyo dibad bay iskaga soo socdaan. Cali Saleebaan dal iyo dibad bay ka soo socdaan, Boosaasay kusoo gurmayaan. Waa kuwa waad maqlaysa wasiir wafuudda weli waa soo socotaa buyi.
Dhulka dhiga dowladnimada, adeer. Islaama Mudug ka soo qaylinaya, wiilal buuri cuna Mudug ka soo qaylinaya looma baahna. Dhulka dhiga haddii aad diiddo. War adeer, Cali Salemaan dekadihiina iyagaa haysta, airport international iyo dekadiiba waa haystaan. Ciise Maxamuudna xaalkooda weynu ogna. Wiilashiina buuriga cuno qaylqaylinayo oo dadka caayo, waa Daacish, hala dilo, waxba ma samayn kartaa inaad beerlafa ma yeesho. Boosaasna waynu sogna. Afar wiiloo xamaaliyo macwuuse gogo'an wato, kaba suunka dambe ka go'an wato, buuriga cuna oo xamaaliyo baqarada Cali Salemaanka gawaarida ka raro ka xamaala ayaa idinka jooga, iyo laba islaamood oo laanta hawada shaah ku karsada qayilaada oo meheradooda la fadhiisto. War Boosaas aqoon baan u leeyahay adeer. Goormaa beerlafa yeesha? Goormaad Boosaasa yeelateen? Goormaad wiil Cali Salemaan Boosaas in lagu hanjabo la gaadhay? Boosaasadu ma Boosaasada nuqaani baysan hayn. Hal qof oo Cali Salemaan hameenku xanaaqo, Boosaasoo dhan casarkii baa la xaroon jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maqribkii baa la xaroon jiray. Cali Salemaan maalintii xanaaqsan yihiin oo la odhan jiray, "War, caawa xaaladdu ma fiicna, ciyaalada xaraysta." Maqribkii la kala xaroon jiray Boosaaso oo la kala carari jiray oo la odhan jiray, "Caawa waxbay samaynayaan, kala carara," wasaa la kala dhuman jiray. Goorma inaad beer lafa yeesha? War shaati fiiri, 27-kaa sano waxaad dadka ku dhacaysay oo aad ku baadaysay shaati dowladeedaad soo gashatay iyo gaari Cabdibilaah oo cashuurta Puntland laga iibiyey. Maanta waa lagula fahmay. Ka warran, toodii bay ka gateen. Adigu shalay ma ka garan jirtay dhaqaalaha dadka reer Puntland ka qaado, cashuurtaad ka qaado, Cabdibilayaal intaad ku soo qaadatay jifa jifa ma u qaybsan jirteen? Adigu maanta markaad hayso, walaal, wixii tignika aynu gadno reerkiinaa iskale. Anuu berri markaan hayo wixii ay tignika cashuurta Puntland ka gadno reerkiinaa leh. Adigana markaad berri fuusho, walaal, waxaynu ka gadno reerkiinaa leh. Way kula barteen. Marka turubkii baa lagula bartay. Waxaa la war inamadani maxay inoogu dowladeeyaan? Waxa nimankan ay inoogu dowladeeyaan showshaati la soo gashaday iyo gaari Cabdibilaa maaha oo miyaynu weyne innaga dhaqaalahaysanay inoo soo dejiya. 27,000 oo afgalaasaa lala soo degay oo suug binti taree tuutihi aad gashateen, adeer, Yaman baa intii laga dalbadaa lagula gashaday. Boosaaso caawa lagula joogaa, ka sheekee. Haddaad arki jirta wiil Cali Saleemaanahoo buug iyo qalin iska wato ganacsadaah oo yidhahda, imise laba doonyood baa ii taaganoo bagaasha, laba doonyodood oo raashin bur iyo saliid iyo sidaa taagan. Hadda baawa waa Cali Kartoon, hadda Cali Kartoon baa la yidhahdaa, ha waa Cali Kartoon. Haddaad arki jirtay caawa today tonight, caawa Boosaasay aargada Boosaasay ku qayirayaan sugaga Cali Saleemaan. Wiilasha Cali Saleemaana sare qalinka watay aad odhan jirtay waa Cali Kartoon odhan jirtay, maanta suuggii bay saaran yihiin, bintareeyadii bay wataan, tuutihii bay kula gashadeen, beekaamyadii bay ku duuban yihiin. Yaad u dowladaynaysaa walaal marka adoo Mudug ka yimid oo buuriga cunaya? Way soo dhammaatay riyadaasi walaal. Liqa liqa raggii lagu gaban jiray ee shaatiga laga dhigan jiray lagu gaban jirayna bannaankaas idinka mareen oo harti waa kala tegi oo anagu harti waqooyi haddaan bannaankaan u baxnay. Yaa isku soo hadhay marka? Ilaahay nafta iyo jiirka geliyaan ku dhaartay, waad ku qasbantahay. Wiilka Cali Salem wuxuu ku yidhi sankaad kaga tolan tahay sandulle. Waayo maanta Boosaaso, caawa Boosaaso aan kula hadlay, 200 oo gaadhi oo tignika oo gaashaaman baa ku sugan iyo 5000 oo wiilo Cali Saleemaana ku sugan. Yaa u tegi kara walaal? Ma isla ma TikTok bin ka barorana? Waa Daacishey hoogayay, waa Daacishkiigu weynaabaa Boosaaso halkaa intuu soo galay buu runta idiin sheegay. Dastuurkana ma jira buu yidhi. Dowladnimadii Puntland lagu aasaasay meesha way ka baxday. Gobolladii Puntland aynu ku aasaasnay meesha way ka baxeen. Degmooyinkii Puntland lagu aasaasay meesha way ka baxeen. Dastuur ma jiro, sharci kama jiro. Dhulka dhiga buu yidhi, dowladnimada dhulka dhiga inuu yidhi. Bal adigu kaalay, bal adigu kaalay ka kaxee. Waa kan Cali Salma, waa kuwan gidaar kasta caawa Boosaaso haddaan la hadlay, luuq kasta caawa gaadhi tininkaa bay ku baakibeen. Luuq kasta ood Boosaaso soo gasho haddaad ka soo bilowd. Hadda waxaa lii sheegay meesha la yidhahdo waxaad ka gelaysaa baa lii sheegay meesha la yidhahdo, war hoteelka ii sheeg, hoteelka ugu sugeeyey waxaa Carwa Kismaayo, Xalwa Kismaayaad ka bilaabaysaa caawa difaaca Cali Salmaan. Xalwa Kismaayo gawaadhida Cali Salmaan, tiknikada Cali Salmaan caawa Xalwa Kismaayo ka bilaabaysaa ilaa dekadii Boosaasay taalla, halkaana ilaa airportka bay taalla. Gidaar kasta caawa gaadhi tiknikaa baa ku jira Cali Salmaan leey oo qori saaran yahay iyo caawa argagaxaya oo bisinka haysto caawa qunuuday qunuud salaatuleyl baa salaatu qoof baan ka baqaya caawa Boosaas in laga tukado salaatu qoof. Haye, in salaatu qoof la tukadaan ka baqaya caawa. Halkaasi baasha dowladnimadii maraysa. Adna intaad Mudug tobaaka cuntaad leedahay Daacish weeye, hala dilo, ha la soo qabto, hala dilo. Yaa dili kale wiilka Cali Salmaan? Xaggaabaad maraysa haddaad wiil Cali Salmaan Boosaaso ku dili karto? Waaba haddii qiyaamuhu dhacade. Waa kee wiilka intuu Mudug ka soo duuro oo laamigaa maro oo Cali Saleemaan Carmo ku sii maro oo Kalabaydh ku sii maro oo laamiga Cali Saleemaan ku sii dhex maro, Boosaaso intuu tago wiil Cali Saleemaan kusoo dilaya ama soo qabanaya? War goormaa beer la fayeesha? Goormaa xaniyaha wiilkale xaggee joogaa? Ma Ruush baa tiiniya Maraykan mise diyaaradaad wadataa walaal? Xaggaad maraysaa? Maxaad beenta iskugu sheegaysaa? Kelmadda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta ku yidhi baa qormaysa. Wallaahi waa xadiis. Yaa ku raacsan? Beeldaajiisaa ku raacsan, isimadiisaa ku raacsan, qabiilkiisaa ku raacsan, reer bari oo dhan baa ku raacsan. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno waa runtu inaaday ragga kama nixisa. Walaalayaal, waxba ha caytamina, cid ha caayina.
Mas-uuliyiinta xagxaganina xaq buu idinku leeyahay. Haddaad shalay tuuto wadateen oo aad dadka shalay tuuto ku dhacayseen iyo gaadhi Cabdibilaa wadateen, adeer, turubkii waa laydinla bartay, Cabdibilihiina waa laydinla wataa, dhashii kuu saarnaa, tuutihiina waa laydinla gashaday. Ragguna waa raggii, kartoonkii iyo qalinkiina meel baa la dhigay walal.